Shirkan jaraa'id ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada iyo wasiiraha beelaha walaala lixda Shiidle ku matala dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa mid ay uga hadlayaan arrimo la xiriira golaha deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ay dhowaan ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle iyo arrimo kale oo dhowr ahi. Falanqeyn iyo wadatashi dheer kadib, xildhibaanada iyo wasiirada beelaha walaalaha lixda Shiidle ku matala dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray war-saxaafadeed la xiriira arrimaha golaha deegaanka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jowhar, kaasi ay u dirayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, maadaama ay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle ay si rasmi ah u baalmartay habraaca lagu heshiiyey.
Bismillaah. War-saxaafadeedka maanta wuxuu qoran yahay sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowladda Hirshabelle, taariikhdu waa 14-ka bisha Janaayo 2023.
Xildhibaan Cumar Maxamed qodobada ka soo baxay shirkooda.
Ku madaxweynaha dowladda Hirshabelle, og wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle, og guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, og guddoonka baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Ujeedo: warbixin ku saabsan dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar. Annagoo ah xildhibaanada dowladda Hirshabelle ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahaday, waxaan halkan kasoo jeedinaynaa shir saxaafadeed kadib markaan aragnay: Number 1, in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle ay baalmartay habraacyadii lagu dhisayay golaha deegaanka degmooyinka dowladda Hirshabelle. Qodobada wasaaradda arrimaha gudaha ay baalmartay waa sida tan: 1, qodobka 11aad ee sharciyeedka dowladaha hoose ee Hirshabelle wuxuu qeexaa dhismaha golaha deegaanka. 1, inta laga gaarayo xaalado ogolaanaya doorasho dadweyne, waxaa lagu dhisaa habraaca soo socda. Ba, wasaaradda ayaa abaabuleysa shirweyne heer degmo ah, kaasi oo laysugu keenayo bulshada qeybaheeda kala duwan ee beelaha wada dega degmada. Ta, xildhibaanada dowladda Hirshabelle oo ay deegaan doorashadoodu tahay degmadaas, ayagoo la tashanaya bulshada qeybahooda kala duwan ee degmadaas, ayaa soo xulaya ergada dooranaysa golaha deegaanka. Ja, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka waxay xaqiijinayeen isu dheelitirnaanta ergada iyadoo loo fiirinayo beelaha wadadaga degmadaas. Kadib markaan aragnay in wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ay ka jeesatay soo jeedinta xildhibaanada deegaan doorashadooda tahay degmada Jowhar ee qabaa'ilada beelaha Shiidle, kuwaas oo ah gogasha golaha deegaanka degmada Jowhar. Haddaba waxaa dhacday in wasaaradda arrimaha gudaha ay tixgeli weysay xubnihii qabaa'ilada beelaha Shiidle ku mateli lahaa saami qaybsiga dhismaha golaha deegaanka. Sidaasi darteed, annaga oo xeerinayno derisnimada, walaalnimada iyo sareynta sharciga, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle, ahna ilaaliyaha hirgelinta sharciga dowladda Hirshabelle, inuu soo farageliyo marin habaabinta lagu wado shirka dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar. Wabilaahi towfiiq. Magacyada xildhibaanada beelaha Shiidle ee soo saaray shirkan saxaafadeed: 1, Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad; 2, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Axmed; 3, Xildhibaan Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed; 4, Xildhibaan Zakariya Suleymaan Maxamed; 5, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar. Waa salaamintiin.
Intaasi kadib, Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad iyo Xildhibaan Yuusuf Cabdiqaadir Karaani ayaa sheegay in aysan marnaba tartan ay geli doonin gudoomiyaha degmada Jowhar, islamarkaana kaliya ay xaq u leeyihiin in ay ku loolamaan beelaha walaalaha ee lixda Shiidle.
Waxaa jiro dadka maxay yiraahdaan ku dhashtay. Dadku ku dhashtay waa dad walaalahayna ah ee keentay federaalnimada, maxay yiraahdaan xoolaaley ah. Sidaa darteed dadkaasi waa dadkii maanta ee aan wax isla qaybsa lahayn. Waxaa jiro dad ayagana ee yimid ee ku dhaqday. Dadkaasi ee ku dhaqday ayagana mudnaasho gaar ahaaneed ayay leeyihiin. Hase ahaatee mahirka ama ahayn kumasaariga ama gudoomiyaha degmada waxaa xaq iyo xaquuq u leh dadka u dhashtay ee deegaankan degmada Jowhar, kaasi ah Lixda qabiil ee ay ku degan yihiin ee la yiraahdo Shiidlo, Shiidlo ayaa markaasi ay ku tartami karto ee ay taasi ay ka go'daa saddexda lixdaasi qabiil waxay ka ahaato.
Sida ogteen, maalmahan waxaa socdo dhisad oo golodeeyaan ah. Haddii aan nahay xildhibaanada iyo gadoomiyaha degmada ayaa maalin maalin maalmaha ka mid tahay ayaan u tagnay, anaga ka hadlayn aayahayn iyo mustaqbalka iyo waxana ay aadan dhismaha golodeeyaanka. Marka golodeeyaan la yiraahdana, deegaankan waxaa iskale Shiidlo. Shiidlo ayaa deegaankan iskale, iyad ayaa deegaankaneti loogu yimid. Mar alla markii arrintaaseti aan ka wareysani, waxaa dhacda maalintii kaloo ku xigto iyadoo ay socoto shirkii laga hadlay dhisida golodeeyaanka. Mar alla markaan baxani oon hoolkii ama shirki lagu qabay oon tagni, dadkii maanta oo nabadoonada ama odayaashii dhaqanka oo Shiidlo, marka aan meesha fiirinay goobtii waa ka wayni, waa ka dhex arki wayni. Markaas inaan soo baxani aan wasiirkii arrimaha gudaha u tagnay oon arrintaasiti ka wareysanine, waxyaabo badan ayaan meel isku soo dhignay, ayaan isku sheeg qaadnay. Wixii balan oo maanta kusoo ballangnay aan waxaan meel isla soo dhignani, wixii maxay dhahayaan waa suurtageli waasi. Meeshii waxay noqotay inaan lasbaal maro. Lixda oday oo Shiidla keli ayaa ku tartamayso, iyadaan tartankaas ka dhexeeya maahin, cid kaloo hadda kursigaas u tartamaysana ma laha.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaale, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey qaabkii loo dejiyey golaha deegaanka sanadkii 1993dii xilligii burburkii dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Shirkeena jaraa'id maanta waxaan kaga hadlaynay qaab dhismeedkii loo maray dhismihii golaha deegaanka sanadkii 1993dii, kadib markii ay burburtay dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dalkana ay qabsadeen jabhadihii kala gidisnaay. Dalka wuxuu galay nidaam fooda ah. Nidaamkaas waxaa ka dhex dhashtay waxaa loo yaqaano burcad, waxaa ka dhex dhashtay waxaa loo yaqaano mooryaan. Dalka wuxuu noqday sida xero habar dugaag oo kale. Kadib sharcigii markii meesha uu ka baxay, waxaa bilaabatay in sida duurjoogta oo kale loo dhaqmo, oo libaaxyadii, waraabayaashii, yaxaasyadii iyo jibisadiiba ay ugaarsanayaan dadkii hubeysneen. Xilligaas annaga waxaan ahayn dad aan hubeysneen.
Shirkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xildhibaanada iyo wasiirada beelaha walaalaha lixda Shiidle ku matala dowlad goboleedka Hirshabelle ay 5tii bishan January wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle u gudbiyeen xubinta ku matalaysa diyaarinta dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar kadib warqad digreeta ay soo saareen. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.